Waxaa aada u yaraaday helidda biyo nadiif ah. Ceelal gacmeedyada magaalada Xudur intooda badan way engegeen. Waxaa kor u socda qiimaha biyaha la kala siisto. Habeen iyo maalin ceelasha farakutariska ee biyaha kusoo hareen safaf ayaa loo gelayaa. Xoolo dameero iyo ari u badan oo dhammaaday ayaa daadsan dhinacyada magaalada. Ma ahan oo keliya magaalada Xudur xaaladda biyayarida ee waxaa ka siman degmooyinka iyo deegaanada kale Bakool ka tirsan. Waxaa lagu jiraa bilowga xilliga jiilaalka. Ma muuqato ceelasha biyaha laga helo in waqti dheer dabooli karaan baahiyaha biyo la-aaneed ee ka jirta magaalada Xudur, oo bulsho badan oo Bakool kasoo barakacay ku sugan yihiin, qaar kalena kusoo qulqulayaan. Haddii ceel riig la qodi lahaa, waxaa adag sida uu kusoo galo magaalada maadaama ay go-doonsan tahay. Xaaladda biyoyarida iyo abaarta waxay sababtay in barakacayaal cusub oo aada u xoogan soo gaaraan magaalada Xudur toddobaadkan hadda dhammaanaya, kuwaas oo fariismo cusub ka samaysanaya banaanka magaalada Xudur. Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ka maamul ahaana xaaladda jirta waxba ka qaban karin, sida magaalo go-doonsan u maamulayaanna aada u dadaaleen. Waxayna fariin u direen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe in deg deg ugu soo gurmadaan dadkan abaarta aadka u saameysay. Maamulka waxay sheegeen in qorshaha ugu muhiimsan uu yahay in argagixisada laga xoreeyo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.